Kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta cududooda taageere si mugle ugu soo bandhigay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Waxaana taageerayaashan oo subaxnimadii hore saaka ka kala yimi laamaha iyo xarumahooda, islamarkaasina wadooyinka magaaladaasi lugiya gaadiid ku soo maray, ay aakhirkii isugu soo biyo shubteen beerta xorriyadda magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreynba taageerayaasha fagaarahaasi kala hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Xasan Daadey, guddoomiyaha guddida kambeynka gobolka Sanaag Maxamed Maxamuud Cawed iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo weliba sidoo kale xubno kale.
Bahweynta xusbiga Waddani ee beenaysay Waddani waa soo bixi kari waayey, Waddani waa cod ma hayo, Waddani waannu ka guulaysannay, ayaannu u mahadnaqaynaa. Waxaannu idin leenahay reer Ceerigaabow, shalay waxa baxay oo maalin walba idaacada aad ka dhegaysanayseen maalintii aannu samafalka samaynay oo aannu isnidhi dadkiinna danyarta ah iyo dadkiinnu haydiin nasteen, waxaa soo baxday in la yidhi dadka danyartaa maxaa wax u siinaysaan? War miyay qabataa reer Ceerigaabo arrintaasi? Miyay qabataa?
Dadka ka hor imanaya ama wax cambaaraynaya ama wax ka sheegaya samafalka, run ahaantii kuwaasi wax jawaabo ay u baahan yihiin ma jirto, umana bixin maanta inaan uga jawaabo halkan. Leeyahay xusbigii inala tartamaya ee Kulmiye waad arkaysaan, kalxanta ayay kaga wareegaysaa.
Hadal layska yidhaahdaa waxba anfici maayo. Maalintii hore halkan hadal baan ka jeediyey, waxaan sheegay dhumucda Waddani ee gobolka Sanaag isagoo isku duuban. Saaxiibbaday way qallibeen oo waxay yidhaahdeen cid gaari u jeeday ayay yidhaahdeen. Nin baan weyddiiyey weyna odaya, annagaa qallibnay buu yidhi, dadka annagaa kaxaysanaysaa. Lagu faano waxaa u qaalisan oo u weyn reer Sanaagoo mida.
Xigta waddadii Ceerigaabo waa qabiyo, halkeedii bay taagan tahay, halkii Xirsi kaga tegey bay taagan tahay.
Dib bay inoo dhigeen, ma kuwaasaynu u codaynaa? Waddani sow codayn mayno.
Waxa weeye codkeenu waa Waddani. Waxaynu mustaqbalkeenni baynu codaynaynaa. Dhallinyarada Somaliland ee mustaqbalkii u codaynaysaan.
Insha Allah xisbiga Waddani ee musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa guulaysanayaa, waa guulaysanayaa insha Allah. Codkeennana waynu siinaynaa.
Waxaynu u baahannahay isbeddel dhanka wanaagsana, waxaynu u baahannahay guul khayr qabtaa.
Sixir bararka iyo qabyaaladda xusbiga ku calaamadsan, sixir bararka, qabyaaladda, dekada iibinta, guryo iibinta, dad iibinta, ka taga, ka yaaca musuqmaasuqa, ka yaaca.
Dadkay kala qaybisaa, qoloba meel ku oodataa, qabyaaladii intay jirtana qayrkeenna ma gaari karno, aqoonsina qowlkii daa. Waxaan qirayaa Waddani qol iyo raad naguma lahaa, dad weynow nala qaato oo isbeddelkana qayb ka noqda.
Waxa weeye Kulmiya mir baa lalayaa, mir keliya waxa weeye waxa la yidhi dawacaa meeshay macadaad ku bartay macallu ku dhimatay. Kulmiya waxa leeyahay xidhxidho.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Baar Siciid iyo xildhibaan Maxamed Saalax Cige iyo weliba sidoo kale siyaasi Cabdilaahi Axmed Daamur.
Waxa ay go'aan ku gaadheen inay maalmaha qaarkood dadkooda u tudhaan, inay maalmaha qaarkood ay dadkooda la wadaagaan dhibaatada iyo dheefta jirta, oo ay la wadaagaan oo ay samafal bixiyaan.
Waxay la yaab leh, xalay baan TV-ga daawanayay iyo habeen hore xildhibaanna halka lahaa markay dad waayeen bay xoola qasheen. Goormaa sadaqadda laysku caayi jiray? Waa wax aad loola yaabo arrinkaa. Waxaan leeyahay Somalilanay idinku qiimeeya, bal idinkaanu idiin dhiibnay.
Innagu maanta cududeediina waynu muujinnay, codkeennana waynu muujin doonnaa, codkeennana waynu muujin doonnaa. Waxa weeyaan nimaan cod haysan ayaa tawaawacaya oo is ogaaday oo le cid lama hayo, adeer waa la buuxaa.
Kii shalay isla dawladdiisa mucaaradka ku ahaa ee Kulmiyaha ahaa ayaa maanta wuxuu leeyahay dadka Kulmiya soo raaca. Maxaa uu ku raacaa dadku Kulmiyo? Dadku waddooyinkii ay ka sugayeen reer Sanaag Gar Adag baa laga soo galay albaabka ugu horreeya, soo maaha? Waxa weeye horumar la'aanta iyo dhibaatada iyo dayaca haysta wadyaabaysa. Sidaa uu xogayo ku-xigeenku sheegayey, xalay ninkii garwadeenka u ahaa arrinta Xamar ee Kulmiye heer sare maanta wuxuu joogaa Hargeysuu joogaa.
Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee magaalada Ceerigaabo ayaa markii ay ka soo dareereen beerta xorriyadda ee magaaladaasi waxay mar labaad gaadiid iyo lug ku mareen wadooyinka magaalada Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.